Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaarsaday hubka nukliyeerka. Kim oo ka hadlayay xuska sanad guurada dagaalkii Kuuriya ayaa xusay in dalkiisu uu si buuxda ugu diyaargaroobay iska horimaad kasta oo militari oo dhex mara iyaga iyo Mareykanka. Waa sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dowladda oo lagu magacaabo KCNA. Hadalkan ayaa imanaya iyada oo laga walaacsan yahay in Kuuriyada Waqooyi laga yaabo inay diyaarinayso tijaabadii toddobaad ee nuclear oo ay sameyso intii hubkan ay gacanta ku haysatay. Mareykanka ayaa bishii hore ka digay Pyongyang in ay sameysan karto tijaabadan oo kale wakhti kasta. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabadii ugu dambeysay ee nuclear waxa ay sameysay sanadii 2017. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sii kordhaya xiisadaha ka taagan gacanka Kuuriya. Ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Kuuriyada Waqooyi, ninka lagu magacaabo Sung Kim, ayaa sheegay in dalkaasi uu tijaabiyey tiro gantaale ah oo aan horey loo arag sanadkan. Waa 31 gantaal marka la barbar dhigo sanadkii tijaabooyinkii ugu badnaa ay sameysay oo ahaa 2019. Xilligaasi waxaa Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay 25 gantaal. Kuuriyada Koonfureed ayaa bishii Juun bixisay jawaab iyada oo riday sideed gantaal oo iyadu ay leedahay, kuwaasi oo qeyb ka mid ah ciidamada Mareykanku farsamadooda ay ku lahaayeen. Waxaa sidoo kale soo gaaray Kuuriyada Koonfureed tiro ka mid ah ee cutubyo ka tirsan ciidamo Mareykan ah oo dalkani u joogi doona inay kala shaqeeyaan inuu iska difaaco weerarada la filan karo in Kuuriyada Koonfureed ay kusoo Kuuriyada Waqooyi ay kusoo qaado. Inkasta oo dagaalkii Kuuriya ee intii u dhexeysay sanadihii 1950-kii ilaa iyo 53-kii uu ku dhammaaday xabad joojin, Kuuriyada Waqooyi waxay ku andacoonaysaa inay ahayd guul ka dhan ah Mareykanka. Dabaaldegga maalinta guusha ee sanadlaha ah ayaa lagu xusaa dhoolatus ciidan, buloleeryo iyo sidoo kale qoobka ciyaar ay sameeyaan kooxo fanaaniina, kuwaasi oo abaabulan. Hogaamiye Kim wuxuu khudbadiisa kusoo hadal qaaday inay hanjabaadaha nuclear-ka ee uga imanaya dhanka Mareykanka ay uga baahan tahay Kuuriyada Waqooyi inay fuliso howlgal taariikhi ah oo degdeg ah oo ah xoojinta isdifaaceeda. Waxaa intaa uu ku daray in Mareykanka uu si qaldan oo daandaansi ah usoo bandhigay dhoolatus military ee Kuuriyada Waqooyi ay sameyneyso. Kim Jong Un ayaa sidoo kale u muuqday mid ka hadlayay wararka sheegaya in Kuuriyada Koonfureed ay u dhaqaaqayso dib u soo nooleynta qorshe looga hortagayo halista nuclear-ka ee Kuuriyada Waqooyi, iyadoo kordhinaysa taxadarka ku aadan haddii uu dhaco weerar degdeg ah. Istaraatiijiyadan waxaa loogu yeeraa silsiladda dilka, oo markii ugu horreysay lasoo bandhigay 10 sano ka hor, ayaa ku talinaysa weeraro horudhac ah oo ka dhan ah gantaalada Pyongyang iyo hoggaankeeda sare. Falanqeeyayaasha qaar ayaa ka digay inay taasi wadato halisteeda oo ay sii kordhin karto tartanka dhanka hubka ah, iyada oo Kuuriyada Waqooyi markaasi ay ka baaraadegi doonto inay yeelato gacanta hore, waa inay ku horumarto weerarka iyadoo adeegsanaysa gantaallo ee ridada dhexe iyo kuwa ridada dheer ah ayna ku rakiban yihiin madaxyo nuclear, taasi oo meesha ka saareysa suuragalnimo kasta oo looga badbaadi karo dagaal nuclear ah oo caalamku uu wajahaysto. Digniinaha Kim Jong Un ee ah in gacanka Kuuriya uu qarka u saaran yahay dagaal ayaa u muuqata mid cabsi badan, laakiin hadallada Waqooyiga Kuuriya inta badan waa kuwo wax sii horiya, gaar ahaana kuwa laga sheego sanad guurooyinka muhiimka ah. Waxa ay tilmaamaysaa sida maamulka Kuuriyada Waqooyi uga carooday madaxweynaha cusub ee Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol tan iyo markii xafiiska uu la wareegay bishii May. Madaxweyne Yoon waxa uu dejiyey siyaasad cusub oo difaac adag ah. Waxa uu ogolaan doontaa ciidamada Kuuriyada Koonfureed inay si bareer ah u weeraraan Waqooyiga haddii Seoul ay aaminsan tahay inay ku sugan tahay khatar weerar nuclear ah oo uga imaanaya Pyongyang. Istaraatiijiyadan waxaa loogu yeeraa silsiladda dilka, sidii hore aan usoo sheegnay, waxayna u ogolaanaysaa Kuuriyada Koonfureed inay soo saarto gantaalka cinjirka waa ballistic iyo duqeymaha cirka ee bartilmaameedsanaya Waqooyiga Kuuriya, oo ay ku jiraan baabi'inta taliska Waqooyiga Kuuriya iyo iskudayga dilka loo geysan karo madaxweynaha ee markaasi ka talinaya dalka Kuuriyada Waqooyi, sida haatan uu uga taliyo Kim Jong Un laftirkiisa in weerar lagu qaadi karo. Waxaa sidoo kale istaraatiijiyadana dhigaysaa in Mareykanka iyo dalalka xulafada ah lala kaashado weeraro lagu qaadayo xarumaha nuclear-ka iyo sidoo kale goobaha ee cayuman ee laga gano gantaalada Kuuriyada Waqooyi, iyadoo la adeegsanayo xogaha sirdoon iyo sidoo kale sawirada dayax gacmeedyada ee reer galbeedku ay ka qaadaan Hubka nucleyeerka Kuuriyada Waqooyi iyo meelaha ugu waaweyn ee uu yaallo. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi waxa uu sheegay dhowaan inuu aqoonsaday gobolka Donbass, labada jamhuuriyadeed ee goonigoosadka ka ah Ukraine, kuwaasi oo Ruushka uu baritaarayo. Tallaabadaasi oo uu ku sheegay inay yihiin kuwaasi laba dal oo aqoonsigooda uu dedeji doono. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi sidoo kale waxa uu sheegay in Mareykanka oo haatan uu ka taliyo xisbiga Dimuqraadiga ah ay mar walba isku dayayaan inay wiiqaan awoodda uu ku leeyahay gobolka, iyaga oo taasi u adeegsanaya dano uu ku sheegay inay tahay isballaarin iyo ismood boqortooyo. Waxa uu sidoo kale sheegay in dunidu maanta aysan xamili karin ee dagaal, isaga oo sheegay inaysan mar walba Kuuriyada Waqooyi dooneynin in gacanka hadalka ay door bido oo haddii reer galbeedku ay isku dayayaan inay wadahadallada xoogga saaraan. Waxa uu sidoo kale ammaan uu u jeediyey dalalka xulafada la ah, isaga oo aaminsan yahay kuwaasi oo ula jeedo dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Waxa uu sheegay in dagaalka ka socda haatan Ukraine ay tahay gardarro cad oo dalalka reer galbeedka ah oo ugu horeeya Mareykanka ay ku qaadeen xuduudda dalka Ruushka, isaga oo sheegay in dagaalada laga horinayo xuduudaha dowladaha qaar ay reer galbeedku kaga gol leeyihiin inay wiiqaan nabadda goboladaasi ka jirta. Waxa uu sheegay in joogitaanka gacanka Kuuriya ee Mareykanka ay ka mid tahay tallaabooyinka Mareykanku uu ku doonayo in khalkhal baahsan uu uga abuuro meelo isaga u jirta kumanaan mayl, si halkaasi uu ugu nafiso ama uu uga helo danaha gaarka ah ee uu leeyahay. Waxa uu ugu baaqay dowladda Kuuriyada Koonfureed inay fahamto in mar walba labada Kuuriya ay yihiin dalal daris ah oo waxay ka dhexeeyaan. Waxa uu sheegay in wadahadal ay la furi karaan Kuuriyada Koonfureed haddii meesha uu ka baxo faragelinta Mareykanka uu halkaasi ka sameynayo. Kuuriyada Waqooyi 7 gantaal oo nuclear ah ayay tijaabisay, waa marka lagu daro midkan la filayo taariikhdeeda, waxaana gantaal nuclear ay baraaweysay ugu dambeeyey sanadii 2017. Gantaalkaasi waxaa lagu sheegay inuu khalkhal baahsan uu ka abuuray dalka Jabaan oo baddiisa meel aan sidaa uga fogeyn ee lagu ganay. Kuuriyada Waqooyi sanadan 31da gantaal ay tijaabisay waa sanadkii ugu badnaa. Intooda badan gantaaladani waa kuwo istaraatiiji ah, waxaana ugu darnaa gantaal ay baraaweysay 3 bilood ka hor, kaasi oo baraaweyntiisa ama tijaabadiisa uu kasoo muuqday madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, isaga oo baraha bulshada aada muuqaalkaasi loogu adeegsaday, waxaana la moodayay sidii filmadii Hollywoodka Mareykanka. Labiska madaxweynaha iyo muuqaalka qaabka loo diyaariyey iyo muusiga saaran marka la eego. Isku soo wadaduub, xiisada ka taagan gacanka Kuuriya ayaa waxa ay markaan u eg tahay mid sii laba jibaareysa cabsida laga qabo in dunida mar kale ay wajahdo iska horimaadyo ad adag. Waxaana sidoo kale jira iska horimaadyo kale oo iyana aada uga soo cusboonaanaya dalka Taiwan, oo ah dal gooni goosad ka ah Shiinaha, Mareykankuna uu leeyahay waa dal, oo ay booqanayso afhayeenka aqalka ee Koongareeska Mareykanka, islaanta lagu magacaabo Nancy Pelosi, taasi oo Shiinaha uu ku tilmaamay imaanshiyaheeda mid ka baxsan ee xeerarka diblomaasiyadda.